Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Dhambaalka Wararka. Kuna soo dhawaada qodobada warkeena oo aad ku daawan doontaan. Asiyaas Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ku tegayay xeryaha lagu tababaro ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa waa kuma shaqsiga lagu magacaabo Cabdirisaaq Hilatariya ee gacanta ku hayay liiska ciidamadaas, ma bixinaya xogta in dhalinyaro Soomaaliyeed ay ka dagaalameen wadanka Etoobiya? Maxaa ka jira in Midowga Africa iyo sidoo kale Al-Shabaab ay qorsheynayaan wadahadal? Fariinta uu diray Abu Cubeyda iyo sidoo kale qorshaha Midowda Afrika ee dhabarjebinaya dadaalada dowlad dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo mar kale ka carooday safarada Xasan Sheekh Maxamuud, ballanta looga baxay iyo dadaaladii ka socday magaalada Nairobi oo isbeddel lagu sameeyey. Madaxweyne Farmaajo ayaa Siyaas Afwerki waxaa isla meel dhigeen hal arrin oo quseysa ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea iyo dagaalkii waqooyiga dalkaasi. Maxaa ka jira in Siciid Deni uu hor istaagay wafdi ka socday dowladda Imaaraadka Carabta oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho? Dadaalada iska soo horjeeda ee ka soconaya Garowe iyo Muqdisho ayaan faahfaahin kaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada. Kusoo dhawo wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee pagekeena Facebook ee isla Dhambaalka Wararka. Aana ku bilowna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la qaatay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horeeyey ee dhex mara madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kaas oo ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii galaangal weyn ku lahaa arrimaha Soomaaliya. Waxay labada hogaamiye ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa jawi wanaagsan islamarkaana ku salaysan waxwadaqabsi, xoojinta xiriirka diblomaasiyadda, ammaanka, ganacsiga iyo sidoo kale xoojinta isdhexgalka bulsho iyo midka dhaqaale ee Geeska Afrika, gaar ahaan dowladaha saddexda ee sameystay xiriir goboleedka gaarka ah. Waxaa lagu soo hadal qaaday sidoo kale cutubyada ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea, gaar ahaan ciidamada muddada dheer welwelka badan laga qabay, islamarkaana ay dad badan kaga shakisanayeen in qaar badan oo kamid ah ayna nooleyn. Siyaas Afwerki ayaa waxa uu ku wareejiyey ciidankan xogtooda, dariiskooda iyo sidoo kale tababarkooda nuuca uu yahay, qaabka ay u tababaran jireen iyo xeeladaha lasoo baray ee ku aadan xagga dagaalka, istaraatiijiyadda dowladda Eritrea ee ku aadan cutubyada ciidamadan sidii ay kaga ruqaansan lahaayeen dad dalkooda, iyadoo ayna jirin wax dhibaato ah oo soo gaaray ciidamadaas ama ay geystaan. Madaxweynaha Siyaas Afwerki ayaa yiri: "Way adag tahay in dal dhaqaalihiisu uu hooseeyo, sidoo kalena lagu tiriyo inuu ka mid yahay kuwa dunida ugu faqiirsan, inuu qaabilo in ka badan 5000 oo askari oo ka socdo dal ay dhibaato colaadeed iyo mid argagixiso ay ka jirto. Waxaad dareemi kartaa ahmiyadda gaarka ah ee ay noo leedahay Soomaaliya oo nabad ah. Waxaana doonaynaa in aanan marnaba ka daalin in aan tababarno iyo inaan garab istaagno ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Eritrea nabadgelyadeedu waa nabadgelyada Soomaaliya, nabadgelyada Soomaaliyana waa nabadgelyada Eritrea. Marka la isku darana dhammaantood waxay dhalaysaa nabadgelyada guud ee gobolka Geeska Afrika," ayuu yihi madaxweyne Asiyaas Afwerki oo madaxweynaha Soomaaliya fariin qiira lala wadaagay. Waxaa sidoo kale isbedelay aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahnayd kaligi taliyahan muddada dheer haysta dalkaas. Waxa uuna bilaabay madaxweynuhu inuu si khiiro leh uu kaga hadlo arrimaha la xiriira xiriirka labada dowladood. Madaxweyne Xasan ayaa ballan qaaday in la xoojinayo wadaxaajoodyada iyo sidoo kale sare u qaadida xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya cududaar rasmi ah uu ka bixinayo, raaligelinna uu ka bixinayo erayadii kulula ee uu adeegsanayay xilligii uu doonayay inuu siyaasadda dalka uu kusoo biiro, sida erayadii uu adeegsan jiray ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea, oo ay ka mid ahaayeen ereyga caanka baxay ee ahaa "wiilasha la iibsaday". Iyo sidoo kale Asiyaas Afwerki ma waxay nooga dhigayaan in uu yahay kan xilligan Soomaaliya caawinaya marka uu ka hadlayay dalalka Carabta iyo sida madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsanaa maamulkii Farmaajo sida uu hogaamiyey. Cududaarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u ogolaanaya niyadsame iyo jawi wanaagsan oo labada dowladood oo ogolaanaya inay xoojiyaan xiriirkooda, inkastoo madaxweyne Asiyaas Afwerki uu si dadban dagaal ugula jiro hogaamiyaha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo uu dareensan yahay inuu yahay shaqsi xagaldaacinaya nabadgelyada.
Iyo horumarka Waare ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinaca kale waxa uu maanta booqanayaa saldhigyada lagu tababaro ciidamada qaranka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee muddada ku maqnaa wadankaasi. Waxaa saf dheer soo geli doona islamarkaana la tusi doonaa madaxweynaha raxmo waaweyn oo ay ka kooban yihiin cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ah guutooyin adag, kuwaasoo tababar military oo aada u sarreeya ku qaatay gudaha dalka Eritrea, islamarkaana qaarkood ay tababaradaas ay ku waxyeeloobeen, qaarna noloshooda ay ku waayeen, sida ay sheegeen ilo xogogaala oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kale tababarayaasha ciidamada dalkaasi. Eritrea waxay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ku wareejinaysaa cutubyada ciidankan, kuwaasoo loo carbiyey sida ay ula dagaalamaan kooxaha kala duwan ee wadanka ka jira. Dowladda Etoobiya waa dowladda Eritrea sidoo kale waxay wareejinaysaa sagootinta ay ugu talagashay ciidamadan marka ay ka ruqaansanayaan wadankeeda, islamarkaana waxa ay goor horeba xalay iyo sidoo kale shalayba ay qaybinaysay dariiska ciidankan lagu soo bandhigayo iyo baxkabedelidda muuqaalka ciidamadaasi. Madaxweyne Xasan ayaa booqashadiisa waxay noqonaysaa mid lagu kala yeelo, islamarkaana kor laga tuso xeryaha, balse aynan jirin saraakiil Eritriyaana oo raacaysa oo dhegeysanaysa xogta ay la wadaagaysa askartaani madaxweynaha Jamhuuriyadda. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la aaminsan yahay in cutubyada ciidankan ay adag tahay in si deg deg ah ay dalka ugu soo laabtaan, maadaama dhaqaale ahaan iyo sidoo kale farsamo ahaanba ay tahay in marka hore laga shaqeeyo halka ay istaraatiijiyadoodu ay ku beegnaanayso marka laga hadlayo saldhigyada ay ku yeelanayaan gudaha dalka. Waxaa soo ifbaxaya xog muujinaysa in ay rajo weyn qabaan xubnaha Al-Shabaab oo ku aadan in wadahadal iyo sidoo kale wadaxaajoodba ay la galaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Hogaamiyaha guud ee ururka Abu Cubeyda ayaa fariin uu soo saaray waxa uu ku muujiyey in Midowda Afrika uu ku guuldaraystay howlgalladiisii ka socday Soomaaliya 16kii sane ee ugu dambeeyey. Waxaa muuqanaya in sida uu sheegay ay hoos usii dhacayso rajada Midowda Afrika ee ku aadan in howlgal militari lagu maquuniyo kooxdiisa. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in ay aaminsan yihiin in ciidamada Midowga Afrika ay dalka ka baxayaan, iyadoo weli ururkooda aan lasoo afjarin. Taasi waxay ka dhigan tahay in sida Mareykanka oo kale wadahadal lala gelay ururkan, islamarkaana ay ku heshiin karaan labada dhinac in ay dalka uga baxaan, iyagana la nabadgeliyo, aan dalalkooda wax dhibaato ah iyo weeraro aan laga geysan. Kooxdu waxay rajo weyn ka qabtaan marka la gaaro sanadka 2024 in ciidanka Midowga Afrika ay iskaga baxaan dalka, iyagoo wadahadalada iyo wadaxaajeedyadu ay yihiin kuwo si toosa iyo si dadban intaba u socda, islamarkaana dalalka qaarkood ay heshiis la galaan. Waxaa la aaminsan yahay in dalal Carabeed ay dabada ka reexayaan wadahadal lala galo ururkan, waxaase lagu kala aragti duwan yahay hal habka wadahadaladaas ay dalalka qaarkood dabada ka riixayaan. Dad badan ayaa aaminsan in uu yahay wadahadaladu ama ay yihiin wadahadaladu kuwo lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka iyo sidoo kale ururkan, balse sida ay tilmaamayaan quburada la socda danaha Carabta iyo kuwa Midowda Afrika ee ku aadan in aynan marnaba jeclaysan ciidamo Soomaaliyeed oo xoog badan oo dalkooda la wareega, waxay dhigaysaa in wadahadaladu ay yihiin kuwo sagootin oo kaliya ah, islamarkaana ogolaanaya in Midowda Afrika uu ciidankiisa kala baxo dalka, iyadoo daldal loo marayo arrintaas, islamarkaana sidoo kale ay wadahadalku uu yahay mid dhalaya heshiis hoose oo ururka lala galo, islamarkaana dalalka kala duwan ay ku kala saxiixanayaan in aynan weeraro ka geysanayn gudaha dalalkooda marka ciidamadoodu ay ka baxaan. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa mar kale waxa uu ka carooday safarada Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay hoos u dhacday, islamarkaana qabanqaabadii ka socotay magaalada Nairobi ay u muuqatay inay guuldaraysatay maanta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa rajo ka qabay in maantay uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood, iyadoo la marayo hanaan waxwada qabsi iyo sidoo kale xoojinta arrimaha ganacsiga oo si gaara loo dul istaagayay. Waxaa la diyaariyey qaadkii diyaaradaha loogu daabuli lahaa gudaha Soomaaliya, marka laga reebo doonyo yaryar oo qaadayase si toosa maanta uma bilaabanin hankii weynaa ee Kenya ay ku qabtay dhoofinta qaadkaasi, sababo la xidhiidheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay qorshihiisii, islamarkaana booqasho uu ku aaday dalka Eritrea, halka rajo weyn ay ka qabtay marka hore xukuumadda Nairobi in magaalada Nairobi uu soo abbaaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya la taliyaal sarsare Oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada Kenya ayaa hadda bedelaya mawjadihiisa ku aadan safarada una weecinaya dalal mar walbaba aan la malaysanaynin. Waxaa la aaminsan yahay in dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisa xiga uu ku tegayo dalal kale oo qaarkood ay ka mid yihiin dalalka Carabta, halka kuwo kalena ay yihiin wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, isagoo weliba muujinaya in ahmiyad weyn aynan u lahaynin arrimaha gaarka ah ee Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hor istaagay wafdiga dowladda Imaaraadka Carabtu ay usoo diraysay Soomaaliya, islamarkaana soo gaari lahaa magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay qorsheynaysay in diblomaasiyiin sarsare iyo maalqabeeno ka socda wasaaradda, maalqabeeno ka socda shirkadaha kala duwan ee dalkaas inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay u dhammaystiraan heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Abu Dhabi ee ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayed. Ayaa waxaa isi soo taraya in Siciid Deni uu fariin adag u gudbiyey dowladda Imaaraadka Carabta, kana dalbaday in la hakiyo wafdigaasi sababo la xiriira xasarada siyaasadeed ee maamulkiisa haysata iyo qorshe uu aaminsan yahay in dowladda dhexe ay ka dambeyso oo xilka looga qaadayo. Ayaa sababay in madaxweynuhu uu qayladhaan gaarsiiyo Imaaraadka Carabta kuna wargeliyo inuu ilaaliyo saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexeysa Puntland. Waxa uuna madaxweyne Deni uu codsaday in wafdigaasi hoos loo dhigo, islamarkaana ayna si deg dega kusoo gaarin magaalada Muqdisho. Qorshaha madaxweyne Deni ayaa ah mid dowladda Imaaraadka Carabta tusaya in uu ka guurayo, islamarkaana uu xiriirka u jarayo haddii ay isku daydo xoojinta wufuudda ay u direyso magaalada Muqdisho maalmaha soo aadan. Waxaa la aaminsan yahay in wafdiga Imaaraadka Carabtu ay dib kaga dhici karaan bisha sideedaad ilaana gaari karaan bisha sagaalaad, sida ay aaminsan yihiin xogo kala duwan dadka soo gudbinaya. Marka la fiiriyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni qorshihiisa gaarka ee ku aadan wakhtiga uu qabtay in arrintiisa uu xal u raadinayo, haddii la waayo iyo haddii kalena dowladda Imaaraadku ay tahay inay ilaaliso, ixtiraamtana saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexeysa Puntland, maadaama marka dowladda federaalka baarlamaankeedu ay amreen in dalka laga cayriyo diblomaasiyiinta iyo shirkadaha Imaaraadka, ay Puntland u ogolaatay in shirkadaha Imaaraadku ay sii joogaan magaalada Boosaaso, islamarkaana ay howlahooda sii wataan, taasoo ku riixaysa dowladda Imaaraadka inay dib u soo celiso xiriirkii kala dhexeeyey Puntland. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira cutubyada ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka Eritrea. Madaxweyne Asiyaas Afwerki ayaa waxa ay taleefonka ku wada hadleen madaxweyne Farmaajo, iyadoo labada dhinac la isla afgartay in ciidamadaasi lagu wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena aan wax ka hadal ah iyo saameyn dabagal ah aan lagu sameynin eedeymaha ay wadaan dalalka reer galbeedka ee ku aadan in ciidan Soomaaliyeed ay ka dagaalameen gudaha dalka Eritrea, arrintaas oo dhaawac lagu tilmaamay inay ku keeni karto xiriirka labada dowladood. Guudahana daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.